Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka, maamulka gobolka iyo kan magaalada Muqdisho, gaar ahaan guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo dowladda Hirshabeelle, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka iyo xuquuqda aadanaha, guddoomiyaha gobolka waxaa joogta dhinaciisa guddoomiye Basma, arrimaha bulshada ku-xigeenkiisa. Dhammaan munaasabadan waxaa maanta buddhig u ah warkaa kaabatiba ku dhigi hadal yar iyo hawl badan oo aan rabo halkan inay soo istaagto ciidanka booliska qaranka oo nala joogo taliyaheeda, taliya Sakiya Zakiya ah. Markaan ka hadlayna arrimaha maanta aan rabno, waxaana maasha Allah mana lama huraane hantiyay macaan waa midaan hoy lagaa oran. Waxaan marka rabnaa, waxaan markii hore ugu talagalnay kusimaha wasiirka amniga ahna wasiir dowlaha wasaaradda amniga qaranka inuu munaasabadda noo soo xiro, wasiirka arrimaha gudahana markii hore aan rabnay inuu noo furo, laakiin hadda dadka meeshaan fadhiya oo wasiir xagaa ugu horeeya waa sooman yihiin, guddoomiyaha gobolka wuu sooman yahay. Waxaa loo soomayna waa labadii ugu darneed oo dalka haysata oo ah amni iyo abaar. Allah subxaanahu watacaala ayaanu ka magan gelaynaa, Ilaahay baana noo adkaynaya amniga iyo horumarka iyo barwaaqada insha Allah. Marka suuradaha iyo axaadiista iyo culimadana wasaaraddii awqaafta ayaa wasiir ku-xigeenkeedu jooga, wacdigii iyo waanada uuna siin doono isaga marka hadhow noo soo gabagabayn doono wasiirkeenna. Taasaan marka annaga aan ugu go' leenahay maanta kulankan waa kiisii labaad hadda inta wasiir dowlaha wasaaraddaa sheegtay, laakiin maxaan iskugu imaanay warbixin waxaana siin doontaa hadda wasiirka dowladda Hirshabeelle oo maalin dhaweyd kulankii furitaankiisana nala joogtay, oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu inoo daahfuray haweenka iyo doorkooda amniga iyo nabadda. Maanta na waa 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo saddexda deegaan sidii looga howlgeli lahaa loona fulin lahaa ballantii ra-iisul wasaaraha kulankaas uu ku yidhi waxaa ku xiga gobolka Banaadir. Dhammaan ururka haweenka qaranka iyo kan gobolka Banaadir iyo wasaaradda iyo waaxyaha kale iyo hay-adaha garabka u ah waxaa naga go-an inaan haddana ka bilowno wixii gobollada ka dhimanna aan ku darno. Ballanteenna horta saa ma ahayd? Waa mahadsantihiin, waayo doorkan waxaa loogu ballamay qof kasta, gaar ahaan haweenka haddaana waa askari dalka u qoran. Ballanteenna saas ma ahayd? Marka maadaama annaga haweenka haddaan nahay, haddaan amniga ka hadlayno wasaaradda amnigaan ku jirnaa, haddaan gaashaandhigga ka hadlayno gaashaandhiggaan ku jirnaa, oo doorkii aan ka qaadanay bandhigii maalintii hore la sameeyey, wasiir Cabdifataaxa jooga Qaasin, wasiir ku-xigeenka, oo la geeyey isbitaalkii xoogga, dhammaan inaan garab taagannahay ciidankeenna xoogga dalka iyo qaybihiisa kala duwan, booliska, asluubta iyo ciidanka xuuraanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka dadweynaha ee Macawisley. Soo maha Macawisley miyaan ka gabanayna? La-aantood waa abaar. Waxaan rabnaa marka kaam door lamida ayaan qaadanay oo aan annagana ku howlgalaynaa Alla u naxariisagii Cabdalle Yuusuf, waxaan dhihi rabaa abwaankayga Cabdalle Yuusuf Hanuuniye, fanaankayga, iyo alla u naxariisadii Zaynab Xaaji Cali Baxsan. Kulligeen naxariis adduuniya mid aakhira Allahna siiyo. Walaalkay Hanuuniye uu lahaa qof kasto ciidan u ahaw qarankaaga markaan soo qaadano, iyo heestii halganka xornimadoonka ay kala hadashay ay ku luqayn jirtay, Allah u naxariisto hooyadii qaranka biladgeesiga ku qaadatay, garabkiinaan soconaaye geeshka yagow guulaysta. Doorkaas iyo mid kale oo ilaa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo haweenka qarankaba ayaa u qorshaysan wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo aan kaga qayb gelayno qorshaya howleedyada wasaaradda iyo tiirarka siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku soo galay inuu qarankan dhidibadiisa ugu istaago, waana qabyadii uu dhammaystirkeeda ballan qaaday. Annagana sidaasaan raalli ku nahay, soo maaha? Aniga hadda ka hor waxaan sheegay wasaaradda haweenka, waana nool yahay haddeer. Waxaa ii ofargareeyey ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, kuma shaqayn karaan iri. Saas daraaddeed wasaaradda aan gaar u rabana ma jirto, dalkayga inaan u shaqeeyana waan rabaa. Dhalinyarada iyo isboortigaa la igu qoray. Maanta isagana waa nool yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarahayga. Dhalinyaradu igu ammaanay iyo wax badan in arrimaha isboortiga laga qabtay lagugu celiyo, iyadana waa daalay baa iri. Markaasaa gargaarka la igu qoray. Maanta ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha iyo la tashiga dadkii uu kala sameeyey, aniga layma weydiin haweenka iyo xuquuqda aadanaha markii la igu soo qoraayo, laakiin marka keliyan ku faraxsanahay waayo dalka waxaa madaxweyne ka ah madaxweynihii qabyadeedii ka tegey. Anigana afar wasiiroo ka saddexa iga dambaysay, saddexdii meeshii aan dhignay weli tallaayaan hadda ka qaadaynaa, anigii wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha wasaaradda. Sidaasaan marka ku ogolahay. Waxaana garabkeenna jooga dhammaan haweenka Soomaaliya ay ugu horeeyaan haweenka gobolka Banaadir, haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo haweenka ku jira hay-adaha dowladda, taas oo ay ka go'an tahay maanta in dalkan dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowaad in la iska haysto wax suuragal maaha. Hogaamiye kooxeed, kuwo kale, kuwo kale, maanta khawaariij arxanlaawayaal ah, diinlaawayaal ah, qaaraji oo dibaddana loo ka keenay, dalkeenna waa ka kicin karnaa. Dareenka dumarka Soomaaliyeed ayaana aniga igu sii dhiirigelinaya inaan halkaas ka sii qaado, mar hadday ka go'an tahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilkan i igmaday. Kama kiyoonayno, waa iska celinaynaa arxanlaawayaasha guryaha ku jiraan ka soo bixinaynaa. Guddoomiye Yuusuf Sheekh Yuusuf shalayna si gaaraan u kulannay, horena guddoomiye ku-xigeenka Basma iyo guddoomiye Jawaahir ayaan howlaha ka wada shaqaynaynay. Jadwal aan samaysanaynaa, meeshaasaa loogu galaa, lagama cabsanayo. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta lasoo bandhigay istaraatiijiyaddii, annaga horaanba usii wadnay haddaan nahay haweenka, soo maaha? Kulligeen intii aan wadnay nala ku ammaan oo ra-iisul wasaaraha waan uga mahad celinayaa inuu golaha idinka dhex sheegay wasaarad haween ahaan magaca idinkaa wada leh oo aan ku soo qaadanay, hadday Xamar joogto iyo hadday Hiiraan joogto iyo hadday Koonfur Galbeed joogto, hadday Galmudug joogto, hadday Puntland joogto iyo hadday Jubbaland joogto, ilaa gabdhaha Soomaaliyeed Looyacadda ilaa Raaskambooni. Marka taasaan ku wada shaqaynaynaa. Waxaan rabaa inaan soo hormariyo marka qorshayaashaas cadcadaa yaalla fadhigii wasaaradda markaan dhammaystirno oo Sabtida ay noo bilaabanayso 40 beri kadib, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waayo 13-kii xilka la wareegnay annaga. Wixii ka dambeeyana waxaan gelaynaa isbuuca u horeeyo. Kulli waa ogyihiin hadday yihiin haweenka Qaranka, hadday yihiin haweenka gobolka, hadday yihiin haweenka dowlad goboleedyada, fadhiyaa noo yaalla, ballamaan leenahay oo istaraatiijiyadaas lagu fulinayo. Inta joogtana waa og tahay maanta munaasabadan, inta kalena fadhiyadooday ugu tagtay. Taasaanu ku shaqaynaynaa haddii Allaha awoodda la oggolaado. Kama leexanayno aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo aragtida barnaamijka ra'iisul wasaaraha xukuumadda, waayo waa wixii naloo igbaday. Kulligeen waxaan nahay askar, kulligeen waxaan nahay koofiyadahaasaan wadanaa, milatariga, booliiska, asluubta, sirdoonka, kulligeen meeshaasaan wadanaa. Taasaan ballan qaadnay, taasaan ku shaqaynaynaa, waana isaga filannahay. Ilaahay idinkiis waa soo bandhigaynaa guulaha aan gaarno, waxaanan gaarsiinaynaa heer ay ku dabar go'aan arxan laawayaasha haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Ilaahay baan u tala saaranaynaa. Marka warka waa noo sii soconaa, fadhigu waa sii soconaa. Baraarujinta hobolada qaranka Waaberi oo wasaaradda warfaafinta oo xarunta wasaaradda haweenkana ku dhex taallo, aan uga mahad celinayo doorka shariifka ah TV-ga qaranka, haddii ay tahay guubaabada iyo wacyigelinta iyo hadday tahay hobolada qaranka Waaberi, waan uga mahad celinaa wada shaqaynta dhabta ah ee naga dhexaysa. Waxaan u mahad celinaa wasaaradda amniga iyo taliska ciidanka booliiska wada shaqaynta dhabtoo naga socoto, Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka xoogga dalka iyo dhammaan waaxyaha kale iyo ururada kale iyo hay'adaha kale oo sida dhow aan ugu wada shaqayno arrimaha dib u xoreynta dalka. Waxaa noo bilaabanaysa marka tii degmooyinka 17-ka degmo iyo tii iyo saddexda deegaan ee magaalada Muqdisho. Bandhigii hore oo prime ministerka noo furay, waxaa xiga maanta kan oo aan gobolka. Mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinaa kulankii shalay iyo dhiirigelintii weyneed inaan ku sii wadno arrimaheenna. Waa isku tashi, buuraan ku jebinaynaa, baddaan ku jeexaynaa, guryahoodaan ugu gelaynaa, godadkaan ugu gelaynaa. Saas soo maaha? Ma tahay sida? Ma ii sheegteen? Ma ballan qaadeen? Ma ogoshiin ciribtirkooda? Insha Allah. Mudane guddoomiye, ku soo dhawoow. Gabadhayda waxaan ka codsanaa wasiirka kusimaha wasiirka amniga, wasiiru dowlaha, isagana sooman, kadibna barnaamijka meeshiisa noogu soo socone. Gabdhaha waxaa laga rabaa guud ahaan wixii wacyigelina. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo waa noo joogayaan, wasiir ku-xigeenka awqaaftaana noo soo xiri doona. Waa mahadsantihiin.